Kaaga dhac 24?
24-ka wuxuu iga dhacay ninkan waqti badan aan wada macaamili jirnay, ganacsi aan naga mataqaanaa, waxaan rabnaa waa kasoo qaadan jirnay, waxaan rabo naga qaadan jiray. Nin adiga saasa oo waqti badan wuxuu ahay mataqaanaa macaamiil naga dhexeysay. Itoobiyaanka qaxiisi looga soo laabtay, xaafadaan isku baranay, ilaa waagaas ilaa haddeeraan isla soconay. Marka lacagta wuxuu nooga qaatay intii wixii macaamiisha hore dhan ka gudub, lacagta wuxuu nooga qaatay tegada waxay iga xayiran yihiin, waxaan u baahanaa maanta inaan lacag diimidiin bisha markay dhamaatana ay siiyo. Bisha marka aniga iyo walaalka yar yar Cabdirasaaq Cali Cilmi iyo oo aniga ila dhashay iyo aniga Cawil Cali Cilmiya waa mataqaanaa ganacsiga naga wada dhexey. Marka lacag aan gelin rabnay oo dhulal aan gelin rabnay aan haynay. Marka ninkan walaalka hadduu ninkan dhulkaan ka gedi rabnay wuu maqnaa. Markaas dhulaan ninka gedi rabnay wuu maqnaay, xogaa dhulal goofaba isku xirnaa ninka gedi rabnay wuu maqnaa, dibadda ku maqnaa. Markaa imaado oo imaado bishaas aan imaado mataqaanaa sina. Marka ninka maadaama oo 5 bil ay ka dhiman tahay imaashihiisa, ninka maadaama 5 bil imaashihiisa ay ka dhiman tahay, ninkan walaalka amaa lacagta deemino hadduu wax ku faa'iidayo, maadaama 5 bil lacagta meesha iska ooli lahayd. Saasaan ninka lacagta ku deeminay. Waqtigii ballantii markii la dhaafay waa wacnay, maxaa kugu dhacaa niri, bishaan waxbaa iga siiya, bishaan kalan dhiibah uu yiri. Bishii kaloo iska keen dab wareejiyey, bishii kaloo iska keen dab wareejiyey. Iska dab wareegiisa markaan u dulqaadan weynaa, waxaan ku dacweynay nabadoonkooda, nabadoonkiisaan ku dacweynay. Nabadoonkiisa wuxuu yiri waa la soo hadlaa.
Adoonka maamiyo.
Haa, nabadoonkooda ku dacweeyey. Nabadoonka lambarkiisa wax dhan waa ku hayaa. Nabadoonkii markaan ku dacweynay wuxuu yiri nabadoonka wuxuu yiri ninkaas horta wuu u tegey oo la hadlay nabadoonkii ballan u qabtay nabadoon.
Waa la aqooday ninka waa la aqooday.
Haye, haye, haddaan soo saaraa.
Ah, ninka waa la aqooday. Anaa weydiiyaa ciduu reeciyu ka yahay. Bal loo sheeg cidda reeciyu ka tahay. Dadka reeciyu ka yahay, kuwaa reeciyugii dadkaana qabiilaa jira. Qofka dhow reeciyu yahay maxaa hoos looga rabaa?
Haa, dadkan haa, reer Guuleed Maxamed aan ka ahay.
Reer Guuled Maxamedaa ka tahaa. South Africa uu joogaa ali. Ninka waa la aqooday, meeshuu jooga waa la aqooday, telefonkiisana waa la helay. Qof baa iisoo dirtay telefonkiisa, iisoo dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maana waxaa maxkamadda soo aaday saas waaye. Marka markii nabadoonkiisi oo yiri oo iska keenta wareejiyey, saldhigaan tagnay, saldhigga Holwadaadaan tagnay. Saldhigga Holwadaag markaan tagnay oo lacagta u sheegnay, aniga lacagtaas wax kama qaban karo, maxkamadda tag uu yiri. Hadda may maqshaa adeer abti?
Haye, haye.
Wax kama qaban karo wuxuu yiri, waxaa tagtaa maxkamadda taga. Maxkamaddaan tagnay, dacwaan ka furanay. Maxkamaddu waxay soo jartay waraaqad 10 beri inuu lacagta ku bixiyaa. Waraaqadii waa ku hayaa, waa tana gacanta hadda ku hayaa. Waraaqad lacagta waxay soo jartay inuu 10 beri lacagta ku bixiyaa. Waraaqadii gaarsiiyaha maxkamad anaga qolo u dhiibeyne ordaha ka tagay tiri. Waa kasoo tagnaa anaka oo macnaha waa loo yaraan qabsanay gartii waa naloo furay. Markii meeshii waraaqadii loo geeyey asaga ma joogin, yar kale jooga. Marka meeshaas yarkii awyaal yar wuu maqan yahay, waraaqadan farta ka saaraa la yiri. Wuxuu sameeyey maalintii ka labada aheyd, may maalintii ka saddex aheedaa maxkamadda u laabanay. Way noo waceen, ninka waa la annahay dheheen. Marka haddaa ninka la'dihiin, ninka noo raadiyo oo laamaha amniga noola xiriira. Dhowr saldhigaas tag, saldhigaasa kula raadahay dheheen. Saldhigaan tagnay, saldhigga waxay dheheen meeshuu jiifta ninka sheeg. War meeluu jiiftaa kamar qabnay, ninkaan dhowr xaafaduu jiiftaahe, ganacsigiisina waa kanaahe, ninka noo raadiya bis. Ninkii waxay sameeyeen marka saldhig baalki, saldhigiina wax nooma qaban, maxkamadiina wax nooma qaban. Maxkamaddii markaa ku laabanaa dee ninka uu dhuumanaya waddanka inuu ka baxuu rabaahe, hantidiisina tartiib u xaraashanooyaahe, waxaa noo sameeyeen waara noogu jara oo ninka
Waxaa ii soo diraysaa baasaboorkiisaan kugu keeno, magaciisa u qormo, saan baasaboorkiisa aan systemka looga fiiriyo.
Waa ku baasaboorkiisa ku hayaaba, baasaboorkiisa ku hayaa.
Hadda baasaboorkiisa mis dirtaa saan travel historygiisa u fiiriyo.
Haye, U raadinayo WhatsAppyadaada inaan kugu soo diraan rabay. Haddeer lambarkayga WhatsAppka qoro, aniga hal mar Asan Axmed iga soo dir.
Haddan kuu soo diraa. Waxaan ku hadduu Kenya mara iyo hadduu mara South Africaba waxaan kuu keenayaa, iyo hadduu Uganda maray waxaan kuu keenayaa. Macnaha safarkiisii arkaynaa iyo tikidhadiisii wixiisaan fiirinaynaa.
Khayr Allah ku siiyo. Aniga waxaan cadaalad usoo doonto waa saas. Dowladda wax cadaalada waa ka waayay, wasarkeeda wareejisay. Dadkiisi af macaan way ula hadli waayeen. Oo mid walaalkiisa hadeer ganacsadaa wuu joogaa, adeerkiis wuu joogaa, hooyadiis maalin dhowtaan la hadalnay. Marka annaka dee waa dad wuxuuda xalaal ku raadsanaya, ma rabno aniga dad islaam inaan dhibaatayno. Marka ninkaas iskibriyey, ismahadiyey, doonayo inuu wax islaameed la fakado, waxaan u baahanahay inay maxkamadda wax iiga qabato.
Weli.
Rabaa in la iiga qabto meel alla horta meeshuu jiro, ama in la iisoo xiro ama hantideeda la iiga qaado. Wax kale aan ka raba ma lahan, raba ma lahan. Ana ninkaas waxaan ugu baahanahay hantideedii kaliya. Daarow.
Soo baartay inay waxaan tii ka taala dhul iyo ukuliya Soomaaliya.
Dhulal iyo wuu leeyahaba ninka, hanti wuu leeyahay. Ninka nin hanti la'aana ma ahan, laakiin yaa kuu sheegaa nin walaalkiis qarinaa, hooyihiis qarine, dadkiisi qarinayaan, yaa kuu sheegaa waa.
Uma dhuma kara. Fiir, waxaan raadinaynaa Salaam Bankigiisaan raadinaynaa, Premier Bankigiisaan raadinaynaa, telefonkiisa ay soo diray Xamar oo lacagta oo isticmaali jiran raadinaynaa, soo daabacaynaa. Waxaan raadinaynaa nootaayadii waxaa ayla baaraysaa oo dhulka u wareejinaysa. Nootaayadan keenaynaa faylashiisa oo dhan, wuxuu dhul asaga dan leeyahay iyo dalaalinta la shaqaynaysa. Oo ma is qarin karo, isma qarin karo.
Haa, ninka nin ganacsado weyn uu ahay.
Hantiisaan maxkamadda kaa saxiixaynaa, hal boosaan ku qararaf kugu siihaynaa, gada booska sii.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Abdidaahir, khayr Allah ku siiyo. Bal ilar.
Kuwa maxkamadda, ninka maxkamadda ee wax ku xukumay, aniga nambarkiisa soo dir, anaa la hadlaayo. Sababto ah waxaa waye lacag yaa la siinaya dadkaan laaluushii ku ba'een.
Waatan hadeer waraaqadii uu yiri oo 10 bir xitaa waatan waa haya waraaqadii oo
Oo corada muxuu hadda ka farayaa inuu 24,000 oo hadduu hanti heli kara inuu kaala baxsado? Ceeb waxaasoo kale dhaqan xumo waa. Nin dadkeena waa la yaaba.
Maya, ceebtaas, maya, ceebtaas, maya, ceebtaas xitaa waxaa kasii daran. Fiiri, Ilaahay iguma keeno. Maanta aniga dadaan leeyahay, dadaa ila dhashay. Maanta haddii aniga wax hanti badan haya, alxamdulilah, laakiin maanta hadday wax iga dabamaraan dadkaygii xitaa la rabaa xitaa si fiican dadka ula hadlaan. War dadki, war dadkiisa xitaa hadal fiican kama hayno. Hadeer ninkan 2 sano hadeer aan raadinaya, waa 2 sano. Labadaas sano dadkiisa hadal fiicanna kuma haysano. Hooyadiisa ugu roon oo baadiye degan, hooyadiisa ugu roon, hooyadiisna waxay leedahay qof walba inay iisoo dacwoonayo, maxaa haystaa? Baadiye degantaa. Walaalkiis ganacsado weyn waaye, laga yaabaa xitaa inuu hantidiisa wax ka haayo. Maxaa iga galo kuleeyahay, maxaa iga gal?
Xaguu joogaa walaalkiis?
Walaalkiis Bakaaruu joogaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa meel weyn oo daawo, meesha daawaduu joogaa. Nambarkiisa haddaa kuu sheegi karaa.
Muumin Enterprise Muumin miya? Muumin, Muumin miya? Muumin.
Haddaa meeshaan igu jirtaa xagga waa meesha dhan xogta meeshaan meesha igu jirta ama inaan fiiri maahane waa.
Soo fiiri, soo fiiri walaalkiis. Suuqa daawada kala aqaanaa, daawadoo kala aqaanaa. Nin maamiya oo daawolaya, soo fiiri. Ii soo dir beritana, ii soo laabo. Dadka daawanaya ninkaas macluumaadkiisa, guriguu degan yahay, meeshuu degan yahay, telefonkiisa, wax oo dhan macluumaadkoo dhammaystiran igu soo qora luuqa maxkamadda igu soo qora.
Insha Allah.
Tiim maxkamadda maasantii meel kasoo joogtiin, shaqo fiicana ummadda Soomaalida u haynaa oo aanan wax qof looga rabin. $1 lagama rabo. 24,000 haddii lagu soo celiyo maxkamaddu doolarkaa ma rabto. Maxkamaddu waxeeda ciidaa haysata inay adiga wax kusiisa mooye, maxkamaddu wax kaa qaadan maya. Maxkamaddu laaluush qaadan maya.
Khayr Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Waxaa iga warantaa intaan ugu fasixin dhulka Daarusalaam si hadda ma fadhiyaan mise waa
Dhulka Deersanaadir sidii hore oo qaaliga ah ma ahan.
kacsan yihiin?
Dhoolkii qadar booskii ahay 50,000, maanta 35,000 oo maraa ama 30,000 oo maraa.
Dowladdaana xirxirtado ganacsiga dhulka la xirxiray.
Waxa dhan dhulka hadeer waa dhulka yaala hadda dhulka.
Laakiin wuu soo kacaadi marre dhulka ganacsiga dhulku marre wuu soo kacaya.
Insha Allah waa la rajeynaa, abti, insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, hadda ii soo dir.